Madasha xisbiyada qaran ayaa mar kale ku celisay in ciidamada Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn howlgallada AMISOM laga saaro dalka. Hanad Maxamed Karaamo ayaa dhammaystiraya warkan.
Madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay shirkii Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale madasha ayaa ku celisay baaq ay soo saartay 13-kii bishan, kaasi oo ku aadanaa in ciidamada Itoobiya aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM laga saaro gudaha dalka. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa lagu yidhi: madashu waxay ka mahadcelinaysaa in la caddeeyey tirada dhabta ah ee ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya in la caddeeyey, kuwaas oo tiradu gaarayso 19,626 askari. Waxay sharciyad u haystaan inay gudaha Soomaaliya ka howlgalaan ilaa iyo laga gaaro 28-da bisha Febraayo ee sanadka 2021-ka, si ay gacan uga geystaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Madashu waxay ka walaacsan tahay in lagu xadgudbo qarannimada Soomaaliya iyo madax bannaanida dalka, iyo sidoo kale cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya lagu soo rogay sanadkii 1992-dii, kaasi oo tirsigiisu ahaa 773, iyo sidoo kale qaraarkii Qaramada Midoobay ka soo baxay sanadkan 2020. Madashu waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa in il gaara lagu eego faragelinta qaawan ee ciidamada Itoobiya ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, kuwaas oo aan ka mid ahayn ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ku jooga dalka sharciga, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ee dalka. Ugu dambeyn madashu waxay dowladda federaalka ugu baaqaysaa in la dardargeliyo shirka wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka, si loo maareeyo marxaladaha kala guurka ee doorashada dalka ka dhaceysa sanadka 2020 ee 2021. 13-kii bishan ahayd markii qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ay ku sheegtay inay dalka joogaan ciidamo Itoobiyana, kuwaas oo aan ka tirsanayn ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta. Sidoo kale madasha ayaa sidaan oo kale marar hore dowladda ku eedeysay inaysan hayn waddadii dalkan uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in shabaabkii ugu badnaa ee ka yimid gobolka Shabeellada Hoose ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qeeladhaan xoogan ka muujisay weerarada soo laalaabanaya oo Al-Shabaab ay ku qaadayaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa tilmaamay in haatan ay soo kordheen weerarada joogtada ee ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay in ay jiraan rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga soo saaray qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay soo gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe, dhowr jeerna ee dowladda Soomaaliya mas'uuliyiintooda ay kala hadleen mas'uuliyiinta Hirshabelle si howlgal wadajir ah loo qaado oo looga saaro deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan waddada xidhiidhisa degmada Balcad iyo Jowhar deegaanada ku dhow dhow, halkaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarada ay kasoo qaadaan.
Mar badan dowladda federaalka oo arrimahaas waa kala hadalnay. Operationka inuu labada dhinac ka socda ay aad u wanaagsaneed, maadaama hadda Shabeellada Hoose keliya oo lagu weerar nimankaa meelo badan laga qabsaday, waxay ukumankoodii iyo dadkoodii ajaanibta ahaa iyo ay usoo rarteen Shabeellaha Dhexe. Dhankan ay nagu soo gudbeen oo dhulka xuudka labada gobol isku xiro, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe dhul huud ayaa isku xiro. Marka taas ayaan caqabad keentay. Waayii dambena waxa aad ay usii gelinayeen inay culays soo saaraan dhulkan Shabeellada Dhexe. Marka sababta mar walbana ay keentay inay Balcad iyo eriyadeeda ay dhibaatooyin ka sameeyaan ama qaraxyo ama weeraro toos ay ka sameeyaan, waxay haystaan meel ay ku cararaan oo gabaad ay ka dhigtaan. Marka labada deegaan haddii mar operationkaas oo ka dhici lahaa, waxaan rajeyn lahayn in nimankan meel ay ku gabmadaanba aysan heli lahayn, waayo ma qaybsamaan, waa niman aad u tiraya dhinac guurguuro.
Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ka geysteen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsanayeen baraha koontarool ee ciidamada ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale weeraro madaafiice dhowr jeer ay ku weerareen saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmadaasi Balcad. Mana ahan markii ugu horreysay ee mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle ee qeeladhaan xooggan ka muujiyaan in wax lagala qabto sugidda amniga deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan degmada Balcad iyo Jowhar waddada isku xirta, taasoo dhowr weerar ay ka geysteen Al-Shabaab ayna ku dileen rag ka tirsan mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo marayay waddada laamiga ee isku xirta Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Al-Shabaab ayaa madaafiic waxa ay ku garaaceen saldhig ay ciidamada Jabuuti ku leeyihiin gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Tiro hubiyaal ah ayaa habeenkii xalayto lagu tuuray saldhigga ciidanka Jabuuti ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne abaari 4-tii saac iyo dhowr daqiiqo. Ciidanka Jabuuti ayaa dhankooda kaga jawaabay hub aad u culus oo laga maqlayay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, lamana oga khasaaraha dhabta ay ka dhashay weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen ciidamada dalka Jabuuti ee qayb ka ah howlgalka AMISOM. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer aan isku dayna qadka isgaarsiinta aan ku helo si abal ugu weydiiyo khasaaraha ka dhashay hubiyaasha laga maqlay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Weerarka oo dhacay xilli habeena oo dadka intooda badan ay ku sugnaayeen guryahooda ayaan la ogaan karin khasaaraha dhabta iyo xiriirada dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM ayaa saakay bilaabay howlgal baaritaano ay ka sameeyeen deegaano dhaca dhanka koonfureed ee weerarada lagaga soo qaaday. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fariisan ciidan oo weyn waxay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Luuqjeelo oo 20 kilomitir in ka yar u jirta magaalada Beledweyne, halkaasoo ay lacag kaga qaadaan gaadiidkaasi ay kala goysha.